Sargaalka la yidhaha Sanad Cabdille caawa ayaa lagu soo weeraraa. Waxaa la ii sheegay in caawa lagu weerara oo ciidankii ku weerari lahay afarta gees lagaa dhigay. Ciidamo dalbo, iskana celi, iska celi. Maanta ciidan ma jiro, ciidanka adiga iska leh, hubka adigaa leh, adiga iyo qabiilkaada iska celiya. Sanad Cabdille, meesha ka kac. Waxaa kaloo jira ciidanka Daynin la yimid, ayakana waa inay dadka daafacdiin, kuwa kalena waa inay ciidamada keenaan. Meesha laga fadhiyo oo laga kici la'yahay ma ahan. Harti Abgaal iyo Murursado waa dagaalama. Nimanka Habargidir ayaa baktiyey. La soo bax ciidankiina, iska celiya ninka. Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu alayhi wasalam. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin ayuu sugnaatay 2026-dii bishii May oo maanta koob aheyd, caawana laba noqonayso. Maanta maalin Jimcaha ay ahayd, caawana ay sabti tahay. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, halkan waxaan ka soo jeedinayaa qodobo kooban. Qodobka koobaad, caawa bishu waa 2 May. Xasan ninka la yiraa Macallin Gurguurte, ninka fashilmay oo jidiya jahadiidka oo Soomaalidu ku khasaartay oo u dhaqmaya sidii qof xumo inan gumeeda oo ummaddii oo dhan baabi'iyey, oo ummaddii oo dhan barakiciyey, oo ummaddii oo dhan xasuuqay, oo ummaddii oo dhan dhacay, oo ummaddii oo dhan isku diray oo isku laayey, ayaa waxaa u harsan 12 habeen. Wax uu ogol yahayna ma jiraan. Waa kula talinaa Xasan caawa haddaad tala yeelay. Xasanow, maalintay bishaanu 7 tahay dadka Soomaaliyeed isu wac, talada dhex dhig. War waa kula talinaa, waa kuugu celinaa. Bishaanu habeenkay 7 tahay Soomaali isugu yeer, caalamka u yeer, taladii Soomaaliya halkaasaan dhigay, ha laga taliya dheh. Haddaad diiddo, haddaad taas yeesho, oday baad noqonaysaa horay ka khatalmay laakiin gadaal iska saxay. Laakiin haddaad diiddo, waxaa imaanaysa ciidamada meesha aad dadka ku weeraraya waa kala tegayaan, nin walba qabiilkiisii ayuu aadaa. Saasaan kugula talaa haddaad tala yeeli. Haddaad diiddo inaad habeenkay 7 tahay aad inta gogol dhigto, Soomaaliyey iyo caalamka raalli ha layga ahaado, wixii aan hore ka qarribay, taladiina halkaasaan dhigay, ha la tashado. Haddaad dhihi weydo, ciidanka xunkaa waa kala tegayaan, nin walba ciidankiisi waxuu aadayaa tolkiisii. Waxaan kaloon aan la hadlaa ciidamada. Ciidamada dadka la baabi'ina waa xaasaskiinnii, waa ilmihiinnii, waa ehelkiinnii. Gaangiska iyo yeyda baabi'inaysa ka celiya, ka celiya, ka celiya. Waa idinku waa dardaarankii ugu dambeeyey ciidanka Soomaaliyeed ayaan leeyahay. Haddaad maanta samayn diidiin, wallaahi bilaahi, dowladda dambe oo timaada inaysan ciidan idin qoranayni, ciidamo kalaa la qorana, adinkana mid la xiray mid la laayaa laynka dhiga. Ka celiya gaangiska dadka baabi'inaa oo bililiqaystayaasha ah. Haddau talada dhulka dhigi diido, tilaab ka qaada. Waa inaad madaxtooyada toos ugu weerartiin, toos madaxtooyada ugu weerara haddau dhulka dhigi diido. Waxaa la arki jira ciidan markii waddanku fashilma badbaadiya. War miyaanad ciidan ahayn? Badbaadiya dalka, ka badbaadiya gaangiska oo qabuurihii qotay oo masaakiintii laayay. Shalay waxaad ogtihiin Iskoola Buluusiya wixii ka dhacay. Shalay Iskoola Buluusiya waxaa ka dhacay in dad maataa, islaan 9 bilood oo xaamilaa iyo ilmaheediya shalay lagu laayay iyo dad kale. Iskoola Buluusiya iyadoo gurigay ku jireen cagaf ka baxaa la yidhi, ar meelan u baxa maaqaan, ar meelan aada maaqaan, ar masaakiintaasaan ahay, ar 9 biloodaan ahay, ar bishaydiyaa dhammaatay, ar gurigaan ku dhex foolana mana geli geliya cagaf, cagafka geliya. Saas loogu aasaasay meesha ay meesha ku ruux baxday iyada ilmaheedi yararka ahay. Halkaasay bahashu maraysaa. Dadka isbitaallada yaalla dhammaan oo wada dhaawaca waddaday soo laayeen oy ku baabi'iyeen, muxuu ahay, Ilaahay kuuma sama diidee, Dhul ay deganaayeen oo iyaku xaq u lahaayeen oy ka bililiqaysanayeen. Dhulkii danta guud mar hore ayuu dhammaaday, mar horeu dhammaaday. Waxaa hadda dadka laga bililiqaysanaa waa dhulka dadka ay lahaayeen oy 100 sano waraaqahoodii u haystaan. Yaa waraaqii Maxamed Siyaad Barre yeeli maaye iyo kuwii ka horreeye, aniga waraaqa aan sameeyaan rabaa ou leeyahy. Laa ilaah ila Allah, Maxamed rasuulillah. Cuquba kugu dhacday, cuquba kugu dhacday, Ilahay idankiisa cuquba kugu dhacday. Xaggaa laga soo diray? Xaggow ka yimid? War dadka Xamar jooga, qamaama, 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 iska qabta. Bisha 7deeda hadduu gogasha dhigi diido, waa inaad qamaamtiin. Ciidamada meel kasta ood joogtiin, labada Shabeelle, Hiiraan, meel walba, Mudug, Galgaduud, Kismaayo, maxay ahayd, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, soo gala magaalada, dhammaan magaalada soo gala, si ninkan dalka looga qabto, si dalka ninkan looga qabto. Ninkan waa in la qabta iyo waxaa la socda gangiska fashilmay waa in dalka laga qabtaa. Qodobkan ku daba marina waxaa weeye, caalamkan la hadlayaa, caalamka meeshan xoolihiiniyaa ku maqan. Maalintii Soomaaliya ay kala qaxday 91-dii, 88-dii ilaa maanta intii ka dhaxayda xoolaad ku baxaydeen. Wixii intaas ka horreeya dayntii waad cafideen. Wixii ka dambeeyey dowlad walba xoolaha ka maqan. Dalka Soomaaliya badbaadiya, caalamka waddanka Soomaaliya badbaadiya, ha laga qabta ninka kan si deg dega. Waa in lasoo dhigaa maraakiib badda, 50 markab oo diyaarada saaran yihiin waa in la keeno. UN-ka, Maraykanka, Britain, Midowda Yurub, IGAD, Jaamacadda Carabta, dhammaan waa in ciidamo halka lasoo dhigo badda si ninkan loo qabto. Si degdega waa in loo qabto. Hadduu diido inuu talada dhexda dhigo, waa in la qabto, waa in la qabto si deg dega, waa in naloo caawiyo oo gacan naloo siiya. Waa in la qabto, waa in la qabto, la xiraa. Sababto ay tahay dal iyo dad midna ma dhaqna. Dadka masaakiinta la barakicina, waxa laga dhacayo oo laga barakicina dhulkoodii lagu oo tuugada xarbikutaajirka looga iibinayo, akooma dibaddaha lagu shubanaya, akooma dibaddaha lagu shubanaya. Lacagtu meeshay taal caalamku waa og yahay. Soomaaliya laga dhacay oo dhulkan lagu bililqaystay oo canshuurtii loo qaatay, lacagtii xataa caalamku soo dhiibay World Banka ayaa maaragtay ayaa la hore waa la leexsaday, toosaa loo leexsaday. Dhaqaalahana si toosa uga jara, waa inaad si deg dega dhaqaalaha uga jartiin, deg deg dhaqaalaha looga joojiyo. Waana in maamul goboleedyada dhaqaalaha lagu wareejiyo. Maana maaragtay meel wax ka dhismayaanna ma jirto. Doorasho qof iyo codana ma qaban kariyo, waa kadaab beenaala ah, mana uu qaban karo doorasho qof iyo coda, meeluu ka qaban karaana ma jirto. Soomaaliya farad Allah u furo, dhibaatada Allah ka dulqaado, hogaamiye khayr qabo nasaba Allah usoo diro, waxaan Allah ka wareejiyo. Ilmaha xumoo meesha uu uruurinayo Cali Gaaf, adeer kuma daafici karaan. Ilmaha Cali Gaaf kuma daafici karaan. Ilmaha dadka baabi'iyena waa ilmaha Cali Gaaf. Godobtaas iyo dekanadaas waad gasheen, waa layni og yahay. Cali Gaafow, Xasan isaga hara, Xasan kaa hara. Haddaad ka hari doontiin, 100 sanaan layni dekanay doonaa. Saasaan ku dardaarmay. Ilaahayna Soomaaliya farad ha u furo. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. Soomaalida fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Dadka sharci darada uu ku xirxirtay xabsiyada laga soo daayo. Nimanka siyaasiyiinta ah meesha ku shiraana tilaab adag waa inaad qaadiin. 7da hadduu gogol dhigi diido, waa inaad bisha 7deed hadduu gogol dhigi diido, waa inaad si deg dega aad tilaab u qaadiin. Saasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.